Aad loogu baahnaa, hadday noqoto dawooyinkii iyo hadday noqoto first aid kitkii. Runtii cisbitaalka Oog waa cisbitaal la jaan qaaday xaaladda maanta jirta, koleyna koraya, horumar fiicanna samaynaya. Hooyooyinka isxilqaamay ee meesha fog nooga yimid ee alaabta loo baahnaa keenay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii meeshii yani waxay abbaareen baad odhan kartaa meeshii loo baahnay.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu idinkala wareegno qalabka iyo alaabtan wanaagsan ee aanu baahida weyn u qabnay, ee cisbitaalku u baahnaa, ee baahidayada lagu saleeyey, ee aad nala soo xidhiidheen in godolooladayadu waa aadna weydiiseen godolooladiina waa maxay, maxaa baahi u qabtaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Runtii waa qurbajoogta kale ee aa ka soo qaadeen ee Liverpool, iyagana runtii waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay meesha ka soo saareen wax ka badan u geliyo. Runtii cisbitaalku wuxuu u adeegaa dad aad u badan, waxaa u haystaa culaysyo aad u badan. Runtii wax kastoo nala taraa wax tarbay noo yihiin. Maaha markii koowaad ay waxna soo gaadhaan, maaha markii labaad ay waxna soo gaadhaan, maaha markii saddexaad ay waxna soo gaadhaan. Mar walba qurba joogtu iyo qolqoljoogta Somalilandba waxay nala dul taagnaayeen baahidayada iyo waxaanu qabno ayay nala ogaayeen oo nala dul taagnaayeen oo maxaa qabteen na lahaayeen. Bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba iyana waa u mahad celinaynaa. Kaloo marka labaad u mahad celinayaa shaqaalahayga caafimaadka oo ah baalasha koowaad aan ku duullo, oo haddaan la'aantood iyaga aanaan haynin aanaan socon karnayn oo aanan waxba noqon karneen, oo cisbitaalkan laftiisuna aan waxba noqon kareen, qaranka Somalilandna maanta waxba noqon kareen. Waayo waa rag dhiig usoo shubay, waa rag maxaa la usoo jihaaday, waa rag had iyo habeenba maxaa la yidhahdaa jiida hore iyo tanba ugu jiray. Aad iyo aad iyo aad baan mar walba labaad mar walba ugu faraxsanahay shaqaalahayga caafimaadka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hoggaanka caafimaadka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.